Saafi, soo dhowow. Waxaad ahayd atirishadii filinka Dabin. Caawa waxaad ka mid ahayd dadkii abaalmarinta la siiyey. Bal dareenkaaga noo.
Wallaahi runaantii ma qiyaasi kari dareenkayga. Waxaa waaye yani ma filaynin xitaa yani inaan bilad yani qaadanayso. Waxaa filaayana ma ahayn, laakiin aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Filinkaagi Dabin in lagugu abaalmariyey, filinka ugu horreeyey oo Soomaaliyada abaalmarin qaatay uu noqdo, sidee u aragtaa?
Yani filimka iigu hore iyo abaalmarinta iigu horeysay, runaantii yani wax la soo koobi karo maahan. Tan waxaa waaye waa xusi doonaa. Marka sidaa waaye.
Haysa maruun baad filin intaad shishid abaalmarin helaysaa, mase arrin ayada dhankadiis kuga ahayd?
War walaahi ma fileyninba, yani xafladaa jirto, xaflada lima sameynaya, yani abaalmarina ilaysiin, yani wax oo waxay igu noqotay xitaa markaa masraxa koraayay ama god ka dhacdaa isdhahay. Wallaahi waa dawaqmaayay farxad darteeda aad iyo
Dhiirigelinta laidiin sameeyey, bal nooga waran mustaqbalkaada dhanka jiridda filimada iyo
Wallaahi yani waxaa isleeyahay ani ahaanteyda yani waa waxaa u bogay, waxaa isleeyahay yani waa ku jiri doontaa, inaa ka bax ma rajeynayay.
Horumar baan ku rajeynaya.
Sidoo kale, thank you.
Cadnaan, kusoo dhawaa Asal TV.
Waa ku dhowaa Asal TV. Dhammaan asxaabta Asal TV waa salaama. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa maanta i wareysanaysaan. Farxad gooniyan ii leedahay. Wallaahi filinkan Dabin horta waa daawaday ilaa xoogaa. Filin aad iyo aad u macaan waa, stiilna daawashadiisa ku jira, waxyar iiga dhiman. Yacni waa filin la tartamaya filmaanta caalamka, sida filmaanta Netflixka laga daawado kale. Wuxuuna kaa qabtiraa bulshada Soomaaliyeed inay iskaga maarmaan filmaanta caalamiga iyo kuwa internationalka ay daawanayaan, ay heli karaan filin luqadoodii ah, dadkoodii ay sameynayaan, trailer ah, qaabka loo duubo, everything international ah. Wallaahi kolley waxyaabo ka duwan dadka kale waxay samayn jireen inaad samayseen. Waxaana dhiirigelinaysa dhalinta bulshada Soomaaliyeed inay hiigsi fiican ka yeeshaan, maadaama ay helayaan abaalmarino lagu abaalmarinayo tiyaatarkoodii qaranka. Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay filin lagu abaalmarinayo tiyaatarka qaranka inta aan aniga arkay. Markii ugu horreysay inay tahana waa laga yaabaa. Kolley waa dhaqan ka duwan dhaqankii bulshada Soomaaliyeed hore u lahaan jirtay sanadihii ugu dambeeyey. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Waa ku dhiirigelin lahaa dhalinyarta iyo dadka barnaamijkan soo abaabulo dhan.
Faysal, soo dhawow. Waa lagu abaalmariyey filimka Dabina, caawa waa la abaalmariyey.
Aad ugu faraxsanahay in abaalmarin aan tiyaatar ku qaatay. Aad ugu faraxsan wallahi, aad ugu faraxsanahay inay Somali cinema ay soo dhismayso oo ay si qurux badan noqonayso. Aad ugu faraxsanahay sababtoo ah anaga qisooyin badan aan leenahay, qisooyinka inay banaanka imaadaan waa muhiim. Marka aad ugu faraxsanahay. Yes, waxay iga dhigan tahay riyo ii rumowday iga dhigan tahay, sababtoo ah in badan aan ku fikiraya inaan qaato, aan noqdo actorka Soomaaliga. So caawa, yeah, yes, inaan noqdo front rowga oo actorska Soomaaliya oo awards lagu guddoonsiinayo tiyaatarka, siba tiyaatarka qaranka lagu guddoonsiinayo, waxay iga dhigan tahay like inaan riyoona umaleeya hadda. So waxaan leeyahay Dabin daawada. Yes, waxaan leeyahay directorska, I'm ready for inaan sameeyo filmaan badan. So qisadaada haddii ay, yes, ila imow oo ku sameynaa. Fariintan u diraa waxaa waaye Dabin qiso aad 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 u xiiso badan ayuu xambaarsan yahay. Message badan oo dirayaa dhalinyarada iyo wuxuu u dirayaa dadka sida dhimirka u xanuunsanayo. So filimka Dabin haddaad daawatid, wax badanaa kaaga bixi doono. So marka Dabin daawada. So anakana dhiirgelin leynoo tahay inaad daawatiin Dabin. So thank you. Afkana siye waxaan leeyahay Netflix Soomaaliya waaye. So Netflix Soomaaliya waa inaan taageernaa, aan kor u qaadnaa. So nasiye ku daran nasiye.
Wallaahi waa bogaadina Asal TV. Waa filin aad iyo aad u sareeya filinka Dabin. In tiyaatarka lagu soo bandhigana waa markii ugu horeysay ee dhalinyarta Soomaaliyeed ay kasoo qayb galaan. Aadaan ugu faraxsanaa inaan martida ka mid ahay. Absolutely, filinka ma laga sheekeyn karo. Waan daawaday dhammaan taxna. Waa filinka ugu horeeyey ee dad Soomaaliyeed ay jilayaan oo actariina oo aan ku raaxaysto oo aan daawaday oo muuqaalo aad iyo aad u qurux badan laga soo duubay. Waxaa bogaadinaya TV-ga Asal oo inoo suurtagelisay in dhalinyarta majaajilooyinka hibada gaarka u leh ee dalkeena Soomaaliyeed ku qarsoon inay soo bandhigto muuqaalo qurux badanna Soomaaliya in laga duubana farxad ay noo tahay. Waxaana si khaasatan ugu mahadcelinayaa TV-ga Asal iyo dhammaan dadka ka shaqeeyo, maamulka ugu sarreeyo, waa ugu mahadcelinaynaa midaas. Wallaahi qof horta markii qof la awaalmariyo oo shaqada uu qabto lagu awaalmariyay, dhiirigelin bay kasii qaadaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Taasna waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay mar walbo dhalinyarta hala bogaadiyo. Mar walbo dhalinyarta la bogaadiyo waa mar walba ee waddankeenu uu horumar uu gaaro.